Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn fadeexad ballaaran oo ka dhalatay madaxweynaha dalka Faransiiska oo dheg iyo dhaban baaxa lagu fujiyey. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda: Eritrea faragelin iyo jujuub ayay ku eedeysay Mareykanka, waxaana sheegtay inuu gobolka ka wado xasilooni darro kasta oo gobolka ka dhacdana uu isagu mas'uul ka yahay. Hadaladii ugu kolkolaayay labada dowladood isdhaafsadeen, weerarka baahsan ee inta badan warbaahinta iyo websaydyada waaweyn ee hawada lagaga saaray iyo halista soo taraysa ee budhcadda internetka. Dalabka adag ee ayatullaha dalka Iiraan uu u diray shacabkiisa ayaa idii haya. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxay bilowday olole ballaaran oo ay sumcadeeda ku noolanayso kadib markii ay dunida ka irdhowday, dhaqaalaheeduna hoos u liicay, iyo waxa Soomaaliya ay ka guraso haatan. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaray Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalada iyaguna ka dhacay gobolka Tigray, iyadoo arrintaasna haba yaraatee wax cadayna lasoo raacin, laakiin waxaa sidaas leh xafiiska James Swan ka Muqdisho ku yaal. Qodobadaas ayaa kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 9-kii bishii June, waa 2021. Daawadayaal, waa maalimo daawadayaashana qiimaha leh Arbaca, waa mar kale iyo wararkii gaanka gaandunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawadayaasha markaan anugu horeysiiya, iyadoo dhinaca horumarada waaweyn iyo diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya 4-tii sane ugu dambeysay ay gaadhaysay ay soo tarayaan, ayaa safiirka Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, xarunteeda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka u fadhiya ee Soomaaliya, gabadha la yidhahda Ebyan, waxaa loo doortay in ay noqoto ku-xigeenka madaxa xuquuqul insaanka ee golaha guud. Ebyan Saalax ayaa waxa ay ka mid noqotay guddoonka sarsare, iyadoo Soomaaliya ay guulo waaweyn ee fagaarayaasha caalamka kasoo hoynaysay. Haatan Soomaaliya waxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ka tahay madaxa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee ka tahay golaha guud ee Qaramada Midoobay, halka sidoo kalena ay gorsii horeysay ay halabsatay kursiga madaxweynenimada ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, markii dambena ay ku-xigeen ka noqotay, sidoo kalena ay golayaal waaweyn ay Soomaaliya baryihii ugu dambeysay oo dhan ay kasoo naasacadeen. Arrintan ayaana loo malanaya inay tahay dadaalada xooggan ee ay samaysay dowladda madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4-tii sane ee ugu dambeeyey iyo horumarada dhinaca diblomaasiyadda ee gaadhay, iyo sidoo kale dadaalka xooggan ee guddiga Soomaaliya oo fadhiya magaalada New York ay gaadhayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday inay dardar gelinayso awoodda iyo miisaanka ay ku leedahay dunida iyo gobolka, sidoo kalena ay xoojinayso inay Soomaaliya ku yeelato cod muuqda oo aan markaasi laga labalabaynin fagaarayaasha qaarkood. Dhanka kalena, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday arrimo waaweyn oo ku saabsan uu la soo banbaxaya baryihii ugu dambeeyey. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa u eg inuu xaliyey mid ka mid ah baaqyadii ka imaanayay dunida iyo Soomaaliyaba ee ku aadanaa inay joojiyaan lacagta sharci darrada ee dalalka dalkooda kasoo qulqusha, kuwaasoo la siiyo dadyow kale. Goorsii horeysay ayaa waaxda fadhigeedu yahay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ee loo yaqaano Financial Action Task Force ee loo yaqaano FATF waxa ay ku eedeysay isku tagga Imaaraadka Carabta in uusan hubin lacagta sharci darrada ee qulqusha iyo sidoo kale inay lacagahaas ay dhex maraan dalkiisa. Goorsii horeysay Horfadhi Media waxay ogaatay oo 3 bilood ka hor inay jireen dadyow isku dayay inay lacaga soo geliyaan dalka Soomaaliya, iyo weliba iyadoo bil iyo badh ka horna la ogaaday arrimo kale oo ku saabsanaa in dagaaladii iyo iskurmadadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka laga yaabay inay ku lug yeesheen, ayaa la yidhi, saraakiil iyo xubno sarsare oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta kasoo jeeda, kadib markii la sheegay in ganacsato aan la carabaabin ay lacag dhex mariyeen, kuwaas oo iyaguna ay uga sii wakiil uga sii ahaa Imaaraadka inay gaarsiiyaan dhaqaalaha ciidamo kacdoon waday. Si kastaba ha noqotee, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dagaalkii ba'naa ee la gashay Soomaaliya ay khasaaro aad u weyn oo dhinaca dhaqaalaha u gaadhay. Sidaad la socoteen, Horfadhi Media waxa ay 3-dii sane ugu dambeeyey ay dhowr xogood ka samaysay in cidda ugu badan ee ku khasaaraysa dagaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka yihiin Imaaraadka, maadaama Imaaraadku ay balaayiin doolar oo lacag ay ka sameyn jireen qulqulka becsharooyinka iyo weliba xafiisyada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen Abu Dhabi iyo Dubay. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed ayaa si yar uga siibtay kadib markii labada dal ay xumaansadeen, Imaaraadkuna uu keenay inuu adkeeyey fiisayaasha iyo galaangalka, waxaana Imaaraadku haatan ay gacanta usoo hadinayaan dalka Soomaaliya. Warbixin uu qoray wargeyska Middle East Monitor ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee loo ganacsi tago haatan, ayagoo sheegay in ay dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta wejigaba xoogan ay kala kulantay Soomaalida iyo ganacsatada qaarkood, kuwa wadaniyiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sitida u qabatay siyaasadeedii kakneed, islamarkaana ku khasabtay Imaaraadku haatan inay garyigil noqdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu labadaba si gaargaara oo la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya jooga, kaasoo markaasi doonayay in cilaaqaadka la soo celiyo. Waxaana ay warar Horfadhi Media heshay oo dheeraad ay sheegayaan in arrimaha laga wada hadlay keliya aysan ku koobnayn arrimaha dhinaca bini'aadanimada oo Imaaraadku uu sheegay in wax ka qabanayo, hase yeeshee Imaaraadku uu lahaa dalabka kulamada iyo sidoo kale in la hagaajiyo cilaaqaadyada waaweyn, xarumaha dowladana uu tagtegi doono safiirku isagoo doonaya inuu hagaajiyo cilaaqaadka. Safiirka ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa saldhig u ahaa magaalada Nairobi, xarunta Kenya. Wararka kale Horfadhi Media helis ayaa waxay sheegayeen in arrintan ay kusoo dhawaanayso.
Ayadoo dalka Soomaaliya uu ku siqayo dhinaca arrimaha doorashooyinka. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Xogihii ugu dambeeya dunida, warbixinaha dhinaca dunaasiyada, ma kula tahay 800 oo qof oo dambiilayaal oo si weyn loo doondoonay in lagu khalday ama lagu khidadeeyey wax loo u eg markaasi in damayn loogu dhigay dembiyo abaabuleen ay geysanayeen laftooda, iyada oo hay-adda FBI da ee dalka Maraykanku ay isticmaashay qorshe la yaab leh? Barnaamij yar oo dhinaca telefoonada iyo kombiyuutarada lagu soo shubo ayaa wuxuu sahlay in 800 oo dambiilayaal gacanta lagu dhigo, taasoo FBI du ay ku qabqabatay dad aada u badan iyo sidoo kale 18 dal oo kale oo dunida ah oo ka faa'iidaystay. Dalalkan ayaa waxay la daaladhacayeen dembiyo waaweyn oo isugu jira dembiyada dhinaca, waxaa la yidhi, mukhadaraadka, dembiyada dhinaca lacagta iyo weliba dembiyo dilal xataa ilaa xad ah. Waxaana la sheegay in barnaamijkan loo yaqaano Anom uu ahaa mid howlgalkii ugu ballaadhnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Nicholas Scott Morrison ayaa ammaanay howlgalka uu ugu yeedhay kii ugu ballaadhnaa abid. Waaxda ururka Midowga Yurub ee booliiska, European Union Police Agency ee loo soo gaabiyo Europol, ayaa ku tilmaantay howlgalka howlgalkii difaaca, islamarkaana ay sheegeen inuu ahaa howlgalkii iftiinka, kaasi oo la jeedeen in lagaga hortegay shixnado iyo shabakado waaweyn oo isku xidhan oo dembiyo iyo shixnado dhinaca markaasi dhoofitaanka sharci darro, lacag, dhaqaale, baabuur caana, hub iyo weliba qalabka elektroniga oo culculus, kuwaasoo la sheegay in lagu qabqabtay. Qorshahan cusub ayaa haatan la sheegay in internetka looga faa'iideysanayo sidii dambiyada waaweyn looga hortegi lahaa, iyadoo la ogaanayo dhaqdhaqaaqa dadka, codadka isku duubayaan, hadallada markaasi maldahan ay isticmaalayaan iyo sidoo kale halkudhegyo ayagu ay samaysteen oo dambiilayaasha lagu yaqaano, kuwaasoo ciidamo u tababaraan coda dhegeysiga iyo sidoo kale fahanka iyo falanqeynta dambiyada, islamarkaana fahmaya si heer saraana loo tababaray waxyaalaha laga wado afjaaqyada ay qabqabteen. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Xanuun isaguna dhowaanahan oo dhan la sheegay in dalalka qaarkood lagu sheegayay ayaa dalka Hindiya haatan farabaas ku hay. Xanuunkan oo loo yaqaano markaasi black fungus ayaa waxa uu egyahay mid hala keenaya in badan oo kamid ah gobolada waaweyn ee dalkaasi, waxaana la sheegay in dad aada u badan xanuunkan ay soo riteen. Ilaa iyo 28 gobol ayaa lagu arkay in ka badan, ayaa layidhi, 28,252 cusub oo xanuunka faafaha si cusub ah, oo la sheegay in 86% dadka uu soo ritay ay yihiin dadkii uu ku dhacay xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka iyo dadka qaba xanuunada gaarkaa sida xanuunka macaanka ama sonkorta. Waxaa la sheegay in gobolada qaarkood laga helay, ayaa layidhi, xanuunada. Gobolka hogaaminaya xanuunka durbaba ee dalka Hindiya oo walba masiibo xoogan oo xanuunka COVID-19 ay haysatay ayaa wuxuu noqday gobolka Maharashtra, kaasoo la sheegay in 6329 qof oo cusub xanuunkan loo yaqaano black funguska laga helay. Gobolka Gujarat ayaa la sheegay in 5486 ruux laga helay, halka Madhya Pradeshna la sheegay in iyaguna xanuuno aada u badan dadka ay soo roganayaan. Gobolada Uttar Pradesh, Rajasthan, Haryana, Calcutta, Delhi iyo Andhra Pradesh ayaa iyagana la sheegay inay xaalad aada u daran ay ka jirto. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku dhaqan dalka Hindiya, kuwaasoo looga digayo in ay kadsoomaan, iyadoo xanuunada kusoo badanaya dalka Hindiya haatan ay u egyihiin kuratirabela. Haddaba xanuunka loo yaqaano black funguska ayaa waxa uu yahay xanuun faafa, islamarkaana xanuun keena dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay laab xanuun, aragga qofka oo khalkhala, sidoo kale ay ka mid tahay inay neeftu dhibto iyo in uu qofku uu qufaco ay kasoo go'do dhiig marka uu qufacayo, iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn oo marka dambe keeno oo ay ka mid tahay in xataa sanka iyo indhaha iyo eriyada wejiga oo dhan ay gudutaan ama ay madoobaadaan, mararka qaarkoodna ay yeeshaan xanuun aada u daran oo danqasho ah iyo dhibaatooyin kale oo marka dambana keena ilaa xad in qofku xataa maskaxiyan wax u noqdo iyo in uu yeesho matag ama hunqaaco aad iyo aad u badan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, qaybta labaad daqiiqatayn.